Dabagalka qorshaha maamul isbeddelka ee fududeynta hirgelinta dib u habeynta iyo casriyeynta wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda ayaa maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Hargeysa. Shirkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa noqon doona mid tababar lagu siinayo agaasimayaasha waaxaha cududa shaqaalaha ee hay'adaha dowladda. Furitaankiina waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe iyo mas'uuliyiin kala duwan. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay Xirsi Cabdilaahi Ciro, xidhiidhyaha mashruuca dib u habeynta ee shaqaalaha dowladda ee World Bank, iyo Cabdi Aadan Diiriye, madaxa mashruuca dib u habeynta shaqaalaha dowladda ee World Bank, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland Maxamed Cabdi Xergeeye. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Hadli doonaa structure-ka halku ka bilaabmay, siduu yahay iyo siduu shaqaynaysa loo fulinayo. Beritoolana waxaynu ku xijisiin doonaa HR policies and procedureskii la sameeyey, qaybta record managementka, qaybta fasaxyada iyo waxyaabihii kale idinka hor yimid, sida hadday noqoto performance marka la buuxinayo, transferka.
Waxaad bay noo tahay horta maanta inaan idinkala soo qayb galno workshopkan oo ah in dabagal lagu sameeyo, follow up, wixii change management plan waxaana yidhaahdaan ee ah isbedeladii dhacay. Waayo reformka hay'adda shaqaalaha muddaan wadnay, 2 sano ninka ka soo shaqaynaya. Marka waxaa waxyaabaha isbedeladan keenna waxaa ka mid ahaa qaab dhismeedkii baa la sameeyey, policy procedure la sameeyey dadka lagu maamulo, qalab baa la geeyey, staffing baa la sameeyey, meelaha qaar shaqaalen ku kabnay, meelaha qaar wasaaradaha shaqaalen ku kabnay. Waxaasoo dhan waxaa la doonaya inay isbeddel keenaan. Marka haddii ilaa ka dhigo team baa jooga hay'adda shaqaalaha, follow up baan ku sameynaynaa isbedeladii dhacay, maxaa soo kordhay, maxaa isbedelay. Marka waxaan rajeynayaa isbedelada inuu filanano waxa weeye systemkaasi inay isla wada falgalaan. Policy procedure la sameeyey, dad baa lagu soo kordhiyey, tababaraa la sameeyey, qalab baa la sameeyey. Marka wixii say isula falgaleen, maxaa isbedelay keeneen, fasaxyada sidii hore loo qaadan jiray ma la qaadanayaa, structurekii ma la fuliyey, positionno bannaan baa jiray berigii hore ee wasaaraduhu jireen, miyay buuxsadeen positionadii, JD-yadii ma la sameeyey? Waxaasoo dhan waa reform, isbedeladeen doonano. Marka waxaan jeclahay labada cisho inaan chance u helno wixii gap ah aynu ka soo saarno caqabadahii jira si aan ula falgalno qorshe howleedka sanadka dambe.
Hay'adda shaqaalahana si weyn baanu la shaqaynaa, waxaanan ku ammaanaynaa run ahaantii sida ay diyaarka ugu tahay inay kor u qaaddo tayada iyo xirfadda shaqaalaha dowladda.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey waxa uu ku saabsan yahay tababarka la siin doono agaasimayaasha waaxaha cududa shaqaalaha ee hay'adaha dowladda ee kala duwan Farxaan Aadan Haybe, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda. Gudoomiye Farxaan ayaa dul istaagay muhiimadda ay leedahay dib u habeynta shaqaalaha dowladda oo ay gacanta ku hayso xukuumadda Somaliland oo kaashanaysa World Bank.
Qayb bay ka tahay, waana halbowlaha HR-ka qaranka hay'adda shaqaalaha ah. Idinkuna waxaad tihiin HR-kii institutionada dowladda. Marka isbeddel kasta oo hay'adda shaqaaluhu wado, cidda la doonayo inay ka caawiso wasiirka iyo agaasimaha guud inta badan waa mashquul iyo wasiir ku-xigeenku, waa waaxda cududa shaqaalaha. Waaxda waa ogtiinoo meel fog baynu ka soo saarnay, admin finance bay hoos tegaysay, waynu madax bannaan siinay. Ku talagalkeedu waxa weeye payroll modelka inay iyadu maamusho. Halka loo socdaa waa halka. Hawshan maanta waxa weeye sidii loo eegi lahaa qorshaha isbeddelka la sameeyey, qorshayaasha hore aynu soo sameynay iyo maxaa tababarana waa idinku jiraan. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala halkan wixii aynu ka kororsanay aan isweydaarsanayna in shaqaaluhu helaan waxaa la yidhaha affordable health service inta laga gaadhayo caymis caafimaad oo shaqaalaha la siiyo. Structure-ka laydinla wadaagay maanta laydinla wadaagi doonay waxyaa cududa shaqaalaha iyo maamulka structure-ka guud ee wasaaradaha, xeerka shaqaalaha oo ka soo gudbay golaha wasiirada oo la yaalla iminka baarlamaanka oo la ansixin doono, waxaa ku jira in mandate-kaas hay'adda shaqaalaha dowladdu kaalin adag ku leedahay.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.